Wasaaradda Beero ee Dowlad Goboleedka Jubbaland oo garab ku helaasay hay'adda GIZ ayaa geedka ku hirgeliyay beledka Kismaayo iyo deegaanada Andhow mashruucyo laga hormariyay beeralayda yaryar. Mashruucan yaa ku talagalay intii laga hormariyay walxasaroobka beero, kaas oo bulshada beero yaryar iyo ku faa'iideysan karaan. Walibana uu soo dareeri doona mashruucan muddo sanad ah. Munaasabadan laga daahfuraya waliba rogay mas'uuliyiin iska jartay xildhibaano iyo wasiirro. Koreyntii waliba meel iskugu warbiyay wasiirka wasaaradda beero Geele Maxamed Eedin.
Mashaariicdan madaxdii horaa ka hadashay waa danteenna guud wey, danta shacabka reer Jubbaland wey. Juhdi badan baa ku baxay way wasaaraddu gelisay, dadkii bini aadanka ahaa ee deeqdaa lacagta inoogu deeqayna abaalcelinna way leeyihiin, inaan ka faa'iidaysanana way mudan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mashruucii saddexaad ee ay fuliso GIZ iyo wasaaradda beeraha isla fuliyaan oo laga fuliyo xaafadaha Madiina iyo Midnimo iyo Goobweyn, kana saddex ku ah. Kan waa laba mashruuc, midna waxaa laga fulinayaa xaafadahan ritaaneyska ee Madiina iyo Midnimo, midna waxaa laga fulinayaa Goobweyn isla degmada Kismaayo. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono. Haddaad ka faa'iidaysataan, Ilaahayna waa inoo kordhinayaa. Naftiinna ugu faa'iideeya, carruurtiinna ugu faa'iideeya. Insha Allahu dadka kale ee bulshada ee degmada inala degan ama gobolka inala deganna faa'iida way gaari doontaa haddaan inagu wax tacabno. Waxaan u soconnaa inaan ka baxno qudaarta yaryarta ee cuntada yarta ee guriga lagu beerayo. Waxaan u soconnaa GIZ iyo hay'ado kale oo badan. Waxaan kula jirnaa wadahadallo dheeraada in dhulbeereedka la tago.
Saasoo kale xildhibaan Cali Cabdi oo ka hadlaya afka baarlamaanka ayaa si weyn handhawaayay barnaamijkan, walibana uu soo ka dhiirigeliyay bulshada intii iyo ku faa'iideysadaan.
Lahaan jirnay, waan dhaqmi jirnay, laakiin tan guriga lagu samaysto ee la soo dhoweeyey waa arrin aada u fiican oo cilmiga waa la kala qaataa. Waan uga mahad celinayaa, waana ku ammaanayaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda oo ka soo shaqaysay arrintaa iyada ah, iyo hay'addana waan uga mahad celinaynaa mar walba dadka iyaga siday ula garab taagan tahay, muxuu ahaayeen, caawinta inay gacan siiso, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa oo keliya inaan anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland inaan idhaaho mashaariicdan la idiin keenay ee laga soo shaqeeyey hay'ad iyo wasaaradba, cidda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee loo keeno ha ka faa'iidaystaan, si dhab ah oo sax ah looga faa'iidaysto, tusaalena ha loo noqdo dadka idinka dambeeya. Sababtoo ah mashruucan waxaan u malaynaya waa pilot, soo saas ma waa tijaabo oo pilot. Mashruucan tijaabadiisa idinkaa laydinka rabaa, qolooyinka hadda lagu bilaabayo inay najixiyaan oo ay dadka kalena ay ku daydaan.
Weli haatoba mashruucan geedka lagu daahfuray Kismaayo yaa nagada karo koo dhiirigelin weyn nagada beeralayda deegaanka. Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaaday, Kismaayo.